Wajeer siday hadda u shaqaysta municipality iyo managergooda inay saa u shaqeeyaan, shaqada si fiican u wataan, taasaan ku codsanayaa. Waa mahadsantihiin.
Kanjo, congratulation aan idin leeyahay, congratulation shaqada aad maanta ku hagaajiseen. Nyinyi ni serikali yetu, muendelee, muendelee. Mwenye wanasikia wivu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Jubbo aa la yidhagaa, Soko Mujinga aan ku becsharaysaa. Alxamdulilah, alshukru lilah. Maanta dowladda waa shaqaysay, waad arkahaysin barabarihii sii liyeelay, jididkii xirnaayo jaamka keenay kulli saanaa liyeelay. Waxa dhibaato ana noolama geysanin. Sariirahayna qaadaana la dhahay, si fiican aa noogala hadlay. Jidka baneeya, shaafuduna waa ka xaqayna, sariirahana waa qaadana, meel iska dhigtaana la dhahay. Waxa dhib ana loo geysana male, jidkan waana noo soo hagaaji. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad dowladda ay qabatay shaqo wanaagsan oo ya alla la arki kar oo dadka dadweynaha Wajeer arki karaan ay maanta sameeyeen, aan gacan ku siina oona maanta la arkahay islaamka wixii jidka mar intii kala arkahay, gawaarida jaamka xirnaan jireen furmeen, dhibkii jidkan ka socon jiray furmay. Maanta dowladda gacan ayaan siinaya ani Jubbo ah. Wax dhib noolama gaarsiini. Waad aragtay Gaaris sariiraha laga jijibiya, waad aragtay Nairobi tarantaa la geliyaa, tarantana nalama gelinin, sariirna nagalama jibinin. Aayarko si bani'aadanima noola imaado, noola isticmaali, sariirihiina qaata, meel dhigta, jidka baneeya. Waana banayni, dowladduna way ku maxsan tahay. Mahad ayaan u celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maama Kay, waxaan deganaa suuqa Jinga One. Aniga waxa waaye dadka la kiciyaan ku jira, maadaama dowladda hadday tiri ka kaca meeshan, dowladda kama hor imaani kari, awood aan ku hor imaada ma qabi, maadaama dadka shaqadooda ay filanaadeen, dad shaqadooda ay raadsanaadeen, waa dad shaqadooda raadsanahay. Dad shaqadooda raadsan hadday dhahan waddada ka duruq oo gurigaaga deg, gurigaygaan dega. Maadaama hadday dhahan jidka noo bannaay, waxaan rabnaa bilacda magaalada, kama hor imaan kari. Xalay aniga waa lii durjiya, meeshaan deganaa waa liiga qaaday, dhagaxyaa meel ii yaalle waa liiga gure. Waan ka qanacsanaha dowladda sharciga ay tiraahday, kama hor imaanayo. Maxaan rabnaa countiga Wajeer siday hadda u shaqaysta municipality iyo managergooda inay saa u shaqeeyaan, shaqada si fiican u wataan, taasaan ku codsanayaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa lii dhahaa Xasna Macalin Buule. Waxaan ahay ganacsata Soko Mujinga. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladda aad bay u shaqayse. Dowladda maadaama ay dowladayna taha, dowladda wadda horta in la dega sharciga ma ogolo. Wadda waxaa looga tiragale bini'aadanka inuu ku socdo iyo inay gawaarida ku socoto, waayo dhibaatadii ka imaatay dowladdaa loo ordaa. Magaalo dowlad aan lahayn magaalaba ma aha. Shicibka Wajeer haddaa wax loo qabto, dowladda ay caga saaranayaan, ayakaana calaan cala. Dowladda way ku mahadsan tahay 100% in bilacda magaalada la hagaajiyo. Meesha waa roob roob, magaalada roob roob waay, daacunaa ka jira, wasaqtaa jirta, municipality ma fadhiisato, wasaqta waa tan, wax kasta qurunka waa kan, mar kasta way shaqaysaa. Meeshan ka kac haddaad tiraahdo lama ogolo. Maanta magaaladayna aad baan uga faraxsannahay. Waxaan uga faraxsannahay magaalada bilacdeeda aad bay usoo muuqatay. Taas ay taha dowladda waa in amarkeeda la fuliyaa. Soomaali waxay ku mamaatay amar dowlad ninkii diiday waa dabaal. Amar dowladaa socda. Committee shaqadeeda waxa waaye inay ay u shaqaysa shicibka. Committeeda anaa ka mid eh, shicibka inaan u shaqayna waan ku qasbannahay. Waxaan uga shaqaynaynaa shicibka. Meel wasaqaa taalla, mujeeda wasaqaa taalla. Municipality shaqadeeda waxa waaye inay wasaqta kaa hagaajis, inay wixii dhibka wata ay ma aragta ay kala fulis. Ninkii meel rabo meelaa loo furi. Dowladda nin kasta meelay u furtay. Suuqaa jira, suuqaa loo furi. Suuqa canshuurta dowladda lama bixinayo. Dowladda canshuurteeda ha la bixiyo ee meesha lagu ganacsanayo arsaaqad Ilaahay ha la ganacsado. Maamoodhinkii waddaday ku dhammaanihayaan, qoraxaa dhammaysay. Dowladda way u cawaansanaya inay leeyihiin meelna geey. Dowladda meel way geysay run ahaantii. Dowladda guryahay u dhistay, meelay geysay, meel fiicanaa la geey, waa la deji, ninba meelaa la deji. Markaan annaka haddaa noola yeeri oo nala dhahi maxay ahayd meesha waddada ha la banneeyo, miisaskiina ha la qaado, kama hor imaanayna, dhib noolama geynin, nalama qaraacin, nalama raafin. Wiilasha waa wiilashayna, shaqadooda inaan tixgelin ayay ku jirtaa. Ma fahante? Wax dhib ahoo noola geysta ma laha, mana noo geysanayin. Waxaan maanta waxaan ku faraxsana in dowladda shaqada ay hadda hayso laba jibbaar ay samayso, bilacda magaalada ay hagaagsat.
Ninba meeshiis meelaa looga tira, meeshii looga talagalay canshuurta dowladdana la bixi oo nidaam loo fadhiisto la deg. Anaa ka mid ah ka dhaqaaqa liyare, laazima nifate nyayo ya sarkaalka hadalkiis waa inaan raacaa, ni laazima.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nin walba shaqadiisa inaad qabsato waa fiican tahay oo hurdada laga kaca. Magaalada marka hore way hallaabsaneed, meel la maraalle waay, wasaq iyo dhiiqa, wadooyin kulli way hallaabeen. Saakay shaqada ay qabatay Gaanjo waa ku mahadsannahay, shaqo fiican ay qabatay. Inay shaqadan sii wad oo Allah inay dadka la kala maagay way fiican tahay. Marka ana war weyn ma qaba, intaasaan qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ogtiina meeshaan oo Soko Mujinga oo jidkan oo Nairobi ka soo baxaya, maamayaalkan oon jecelnahay oo meesha ku ganacsanay aan la soo hadalna, si fiican aan ula hadalna, anoo askartayda wata si fiican ula soo hadla. Jidka maanta waa ka baxeen, taasna waa ku mahad ugu celinaynaa. Suuqan hadda Soko Mujinga 1 iyo 2 nafaasaha ka jiraan. Maamayaalkan waxaan ka codsanayna, especially maamayaalka camboogada gadaayeen, Soko Mujinga 2 nafaaskiin waa nila baneeyey, nafaaskaas isticmaala. Dadka reer Wajeer waxaan ka codsanaa camboogada waxaan gadan rabaan suuqaas ha aadaana, designated areas aan u hagaajin camboogada waa Soko Mujinga 2. Suuqan kale oo baclaha oo Soko Mujinga 2 ku dhex yaalla oo dadka iska xirteen oo ka tageen, 12 stall aa meesha ka bannaan. Hadduu Ilaah yiraahdo berida meesha ku qaybinaynaa, ha ka soo qayb galaana dadka canshuurta noo bixinayin oo dadka oo meesha ku ganacsanaya inaan rabnaa insha Allah. Taasnoo dadkan oo ganacsanayn oo dharkii waxaan ka ganacsanahayn beri xaggaan isku imaana hadduu Ilaah yiraahda. Tan kale baaq waxaan u diray dadkan oo bannaan ku ganacsanayeen, tafadaalinaysaana maalin kasta ma isfiijin karna, maalin kasta Kanjo iyo tiimkan oo dadkan bannaan ku ganacsanaya maalin kasta inta isfiijiyaan oo town ku dhex fiijiyaan ma rabna. Anaka maxaan rabnaa? Town oo law and order leh, town oo dowladda marka amar bixis amarkaas laga qaadanaa. Suuq waa ni hagaajina, nadaafadda suuq waa hagaajina. Komitida shalay meeshan ugu imaadan ani iga codsadeen, dadkaan niyo waa kari wayne, dadkan suuqa hala soo geliyay. Hadda anoo tiimkeyga enforcement wata maanta shaqadaas si fiican u hagaajina. Jidka hataa traffic ma laha, gaariga hataa oo ka soo baxay stadium ka taa adoo meeshan lama xiraan istaagan waa arki. Maxaan rabnaa dadkaas intaan meesha ku noqonin, meesha naaya patrol aan dhigaynaa, tiimka traffic marshal oo municipality headed by inspector here, tiimkaasna waa ka shaqayn doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Development control teamna waa shaqayn doonaan. Waxaan iga codsanaa garab inta aan siina oo magaaladan soo baxsanna. Wabillahi tawfiiq.